Xeerkaas xeer 14 ururadii xisbiyada siyaasadda waxa uu qorayaa muddada xisbiyadu waa 10 sannadood oo ka bilaabanta maalinta liisanka la siiyey, maalinta la siiyey ka bilaabanta. Xisbi, saddexda xisbi maalin baa liisanka la wada siiyey, 31-kii December 2025, 2024. Waxaanu ka bilaabmaysay 1-dii January, muddada 10-ka sannadoodii, 1-dii January 2025. Waxaanu 10-ka sano ku dhammaanayaa 31-ka December 2034. Xisbigu waa xisbi weyn, waa dhab, waa jiraa, waa jiraya insha Allah. Siduu u socon jiray si ka wanaagsanna waa uu soconaya. Iska samra, ninba maalin bay ku dhacaysaaye. Dee liqa khaladkiinii jawaabtiisii weeyaan, iska liqo, iska iimaansada oo haddaydan samraynin waa iska had iyo jeer qofku markuu xaqdarro iyo gardarro iyo waxaan sharci ahayn iyo wax uu ku meeraysanayo, cid kale yidhaha hebel de waa soo marteene, mid kaa yar intuu ku dilay weligaa ma jir, hebel baa ila qabtay, ii qabtay. Kiiskaa kalena u diyaar garow dee saaxiib, anagu waa gudbinayna, kaas waa fuwa jiray, isagoo ka hadhay mayno, mana khuseeyo tan.
Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, gudoomiye ku-xigeenka ku-meel gaadhka xisbiga Kulmiye, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbigaasi, ayaa ka jawaabay eedeymo muddooyinka ugu dambeeyey xisbiga Kulmiye uga imanayay gudoomiyihii hore ee golaha dhexe xisbigaasi Maxamuud Jaamac Warfaa. Wuxuuna shirkan jaraa'id uu ku qabtay xarunta xisbigaasi ka jawaabay eedeymahaasi, wuxuuna dhaliil u jeediyey mas'uuliyiin uu sheegay in hore xisbigaasi ay uga mid ahaayeen islamarkaana laga saaray. Wuxuuna sheegay in ay sharciyada Somaliland la tigsan doonaan mas'uuliyiintaasi oo uu sheegay inay foojariyeeyeen shaambadii xisbigaasi iyo loogadii xisbigu lahaa.
Waxaa beryahan baa in badan ba soo noqnoqonayay niman xisbiga hore uga tirsanaan jiray oo in dhaweydba ka hadlayey miidiyaha, in dhaweydba xisbigu uu iska dhiga marayey, laakiin lagama maarmaan ay noqotay markii ay waxyaalo aan sax ahayn iyo taytallo iyo xilal aan sax ahayn ay isticmaaleen. Uu xisbigu u arkay ku celcelintan faraha badan ay ku celcelinayaan in ay xisbiga ee bulshada iyo dadweynuhu u arko inay runtood tahay oo wax saxoo sharciya ay tahay. Ayuun baan halkan ku caddaynayaa, doonaya inaan ku yaro caddeeyo waxyaalaha ay cuskanaya, waxyaalaha ay ka hadlayaan oo dhan. Mar qura maydaan arkin hadday noqoto guddoomiyaha xisbigu waa ku meel gaadh, hadday noqoto guddoomiyaha golaha dhexa xisbiga la wareegaya, hadday noqoto isaga guddoomiyaha golaha dhexe awood leh, waxyaalahaasoo hadday noqoto waxyaalaha ay ka hadleen oo dhan, mar qurana may sheegin qodob xeerka xisbiga ama xeerka xisbiyada ka mid ah oo ay u adeegsadeen. Wuxuu ahaa un hadal biduuni daliil, aan caddayn iyo daliil iyo wax lagu qanco midna aan wadan. Waxaa had iyo jeer ay ku celceliyaan guddoomiyaha golaha dhexe ee sida sharcigaa loo doortay Oktoobar 2019, waktigaa Oktoobar, waktigaas 2019 in la doorto guddoomiyaha golaha dhexe loo doortay, anana beenin mayno, isna wuu ku doodayaa. Laakiin in aan agtiisa wax dhugmantiya oo xisbigu leeyahay oo golo dhexe leeyahay oo hayaa aanay jirin oo xisbigu xaggaa ka dayacnaa waxaa caddaynaya oo wax xogoo haba yaraatee aan filaya intana inuu ka eegay Googleka ama Facebook uu ka eegay mooyaane, xog rasmiga aanu haynin. Waxa caddaynaya wuxuu yidhi Octoobar 2019 baa lay doortay. Asaaba bacdan wa akhta'a bacdan, inna wuu saxay, badhna waa khalda. Waa dhab waxa la doortay 2019-kii, laakiin Octoobar may ahayn. Waxay weliba waxa la weydiiyey maalintii ma garanaysaayoo wuxuu yidhi maalintaa muu sheegin. Anaa caddaynaya, shirkaas Boorame dhacay ee golaha dhacay wuxuu ahaa 25-kii iyo 26-kii February, maba ahayn Octoobar, 8 bilood ba udhexaysay. Marka in la doortay 25-kii, shirka lagu doortay shirka 25-kii iyo 26-kii February ka dhacay Boorame, annagaa qirayna. Laakiin inaanu wax dukumentiya iyo wax xooga aanu oo xisbigu leeyba aanu haynin ee xisbigu xaggiisa uu ka dayacan yahay ayay taasi caddaynaysaa, mar hadduu sheegi kari waayey dukumentigii uu caddayn kari waayey maalintii la doortay. Laba, halkaa waxaa ka muuqda muddada xisbiyada ama hogaanada xisbiyada muddadoodu waa 5 sannadood. 2019-kii uu qabsaday ilaa maanta waa 7 sannadood. Waadix waxa halkaa ka ah, haddii bantiisa u raacno, inuu isagu muddo dhaaf yahay. Laba, waxa uga wanaagsanayd shirkii ka dambeeyey 2005, 2020-kii Oktoobar 28-keedii ee golaha dhexe ee muddo xileedkiisa dambe lagu doortay, kaa inuu soo qaato 5 sannadood, 6 sannadood imanka gelaysaa ayaa malaa uga saxnayd. Ka saxina waa kaa kuma joogo doorashadii 2019-kii lagu doortay ee wuxuu ku joogaa doorashadii 2020-kii Oktoobar lagu doortay. Oktoobar tana ka dambe ka qaatay, sanadkana ka horu ka qaatay. Marka waa iskaga dhacday, anaana u saxaya. Kow, hoggaanka xisbiga muddadoodu shaki kuma jiro, waa 5 sannadood. Shantaas sannadood waa shanta sannadood ee ku sharciyeysan yihiin shirweynayaasha xisbiyadu ee xeerkaas wax ka beddelka iyo kaabista xeerka maamulka ururada iyo axsaabta siyaasaddu, xeer number 14/2023 uu qorayo, xeerka xisbiga Kulmiye na uu qorayo, waa 5 sannadood. Haddaan duruufo iman, duruufaha xagga dambe ka sheegi doonaa. Golaha dhexna waa la mid. Shirka uu ku celceliyo yidha shirweynihii xisbigaa muddo dhaafay, arrintaasi iyana malaa xeerarka oo aan akhriyin baa ku kaliftay. Xeerkaas xeer 14 ururadii xisbiyada siyaasadda waxa uu qorayaa muddada xisbiyadu waa 10 sannadood oo ka bilaabanta maalinta liisanka la siiyey, maalinta la siiyey ka bilaabanta. Xisbi, saddexda xisbi maalin baa liisanka la wada siiyey, 31-kii December 2025, 2024. Waxaanu ka bilaabmaysay 1-dii January muddada 10-ka sannadoodii, 1-dii January 2025. Waxaanu 10-ka sano ku dhammaanayaa 31-ka December 2034. Labadaa time ama 10-kaa sannadood xisbi walba waxaa laga rabaa laba shir weyne inuu qabto, shantii sannadoodba mar inuu qabto. Loo tirin maayo shirkii shirkaa ka horreeyey xisbinimada intaan u soo bixin ka horreeyey. Xisbigu waa xisbi weyn, waa dhab, waa jiraa, waa jiraya insha Allah. Siduu u socon jiray si ka wanaagsanna waa uu soconaya. Iska samra, ninba maalin bay ku dhacaysaaye. Dee liqa khaladkiinii jawaabtiisii weeyaan, iska liqo, iska iimaansada oo haddaydan samraynin iska suga jawaabta. Markaanu guddida u gudbino, jawaabtaanu u gudbino, waxay idin tidhaahdo ama ina kala tidhaahdo suga oo Ku qanca, mar guddida ha ceebaynina oo ha dhaleecaynina, mar dowladda dusha ha ka fuulina. Waar annaga iyo dowladda waxbay isuguma kaga jiraan, xisbi mucaaradan annaguna dowladina raad naguma le, shaqana naguma le, meela nagama soo gasho. Arrintana xisbigayga arrin khusaysa weeye, xukun ha ku raad gadanina. Waa iska had iyo jeer qofku markuu xaqdarro iyo gardarro iyo waxaan sharci ahayn iyo wax uu ku meeraysanayo, cid kale yidhaha hebel de waa soo marteene, mid kaa yar intuu ku dilay weligaa ma jir, hebel baa ila qabtay, ii qabtay. Yaa mid kaa yari intuu ku dilay kaa xoog weyni ma tidhi weliga waan ka adkayna kar, hebel baa ii qabtay. Waar cidina nooma kii qabane, waxba sheekada kama jiraane. Xukuumaddana arrintan waxba dushaa ka saarin, shaqo kuma leh. Guddiga diiwaangelintuna shaqo kuma leh. Dacwad baa gudbisheen, jawaabtaanu gudbinayna, suga. Kiiskaa kalena u diyaar garow dee saaxiib, anagu waa gudbinayna, kaas waa fuwa jiray, isagoo ka hadhay mayno, mana khuseeyo tan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.